Yeelanayaan sida aan maqlay deegaanka magaalada Laascaanood xafiis bay ku yeelanayaan. Xafiiskaasna insha Allah koley doorashada markay dhammaato kabacdi ayaa la rajeynaya, laakiin qayb bay ka tahay arrimaha jira sida aan anigu xogta ku hayo. Waaya, halkaasaan dhigay, intaas waa kasoo noqonayaa. Hawshaasina waa sida reer SSC. Waxaan rabaa maanta inaan kelmad ku daro intaanan reer SSC ka gudbin. Dowlad deegaanka maanta waxaa gaadhay isimada reer SSC oo uu hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Cali, waxayna kaga qaybgelayaan meesha la yiraahdo Qabridahare. Waxaa ka dhacaya xaflad caleemasaara, ugaas mise suldaan baa lagu dooranaya, garan maayo, deegaanadaasa dowlad deegaanka ah. Arrinkaasay meesha u tageen oo ay kaga qaybgalayaan. Intaasna waan ka warhayaa. Maanta iyo shalayba waxaan malaynayaa in qabanqaabadeeda lagu jiray. Garaadaduna waxay kasoo duuleen meesha la yiraahdo Nairobi sidaan ka warhayo. Halkaasay runtii hadda joogayaanoo arrinkaas kaga qaybgalayaan. Waaya, mid baa wuxuu leeyahay qadaad weyn ha loo gurmado, dad baa qaaday. War Xamar waxba kama jiraan, Xamar waa meel isku kalsoone, idinku baltiina ka warrama. Halkaasaan dhigay. Waaya, taasna waan ka hadlay, mahadcelintaana waan sheegay. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Cabdiqaadir Axmed oo Cali shirkii ay maanta wada yeesheen waxaa lagaga wada hadlay Madaxweyne Xasan Sheikh intaan doorashadan hadda la gaadheen hal sano iyo xoogaabaa u hadhay. Madaxweynuhu wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee ku xiga Maxamed Siyaad Barre ee yimaado gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa imaanaya. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheikh intuuna gobolka Sool iyo deegaanadaas imaan ka hor, waxaa imaan doona wax badan oo isaga kasoo horeeya imaanaya. Hawshaasna waxa weeye bilowgeeda marka uu soo noqdo ama doorashadu inoo dhammaato kabacdi ayay arrinkaa la gudagelayaa. Qabanqaabadeena kole markaasay bilaabanaysa, lakiin isaga keliya maaha, madax badan baa imaanaysa koley. Laakiin anigu waxaan idiin ogahay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ku xiga isaguu noqonaya sida inta badan loo badinayo intuuna hadda meesha ka tegi. Taa qodobkaasna waa idiin ogahay. Waa laga yaaba qoladii halkaa joogta inay mudaharaadan yidhahdaan see u imaanayaan Xasan Sheekh u imaanayaa deegaanka, qalbada idin jabane yaa Xasan Sheekh iyo dowladdiisa oo dhan baaba soo guuraysa, iska daa wax kale, ma garatay? Marka howlahaas oo dhan baa socda. Beesha caalamku way ka warhaysaa, Maraykanka ka warhaya, UN ka la socda, cid walbaa ka warhaysa. Maanta dowladaha reer galbeedka dhaqaalaha bixiyo oo dhan baa og waxan. Marka qofna choiceka uu leeyahay laguma khasbi karo, marka garateen. Marka madaxweynuhu arrinkaas iyo Cabdiqaadir way isla soo qaadeen hawshaasna. Hadda sidaasaan anigu maqlay inuu rabo inuu yimaado intaanu xilka ka dhamaan. Waa laga yaaba inuu Xasan Sheekh soo noqon waayo teendhada haddii dib loogu noqdo. Waa laga yaaba inuu Xasan Sheekh soo noqon waayo. Marka Xasan Sheekh wuxuu rabaa second Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, inuu noqdo oo goboladaas yimaado. Runtiina taariikhda wax weyn bay isaga u noqonaysaa, sababtoo ah SSC isagaa aqoonsaday, Galmudugta hadda maanta jirta isagaa aqoonsaday, iyadoo xaafadda Baraxle ee magaalada Muqdisho, magaalada Gaalkacyo keligeed ah, isagaa Cadaada kusoo daray, isagaa Dhuusamareeb kusoo daray, howlahaas oo dhan isagaa ka shaqeey Galmudugta maanta jirta wey. Marka Xasan Sheikh dowlad dhiska aad buu u yaqaanaa runtii. Arrinkaasna halkaasaan dhigay. Waaya, qodobban waxaan rabaa marka inaan kaga tago reer SSC. Reer SSC oo halkee maanta joognaa, halkee u soconnaa maanta? Aniga runtii waxaa ii muuqda wax aada u qurux badan. Waxaad ogaataan reer SSC maanta SSC da maanta ay joogto meesha ay marayso, meeshii 15 sano waagii Cali Khaliif uu haystay way ka duwan tahay, waayo heer bay maalinba soo gaadhay. SSC xataa maanta culays wax badan kuma hayaan, naguma hayaan. Hadda arrimo gobolka Sanaag weli ma ka jiraan? Haa dhaha, culays saa'ida hadda annaga saa nooguma hayaan. Xaqiiqdaa idin sheegaya, Cabdikariin ahaan iyo SSC ahaanba nooguma hayaan. Waay, maxaan arrinkaa u leeyahay? Waa inaad idin fahantaan. Arrimahaas waa arrimo military ama waa arrimo farsamo. Arrimahaasna wax weyn xaggeena kama aha. Waxaa ka horeysa waxyaabo annaga nooga muhiimsanaa ayaa jiray, sababtoo ah waxa weeye taasi waxay u baahan tahay wax weyn xaggeena, ma garanaysaa, waa iska arrimo military. Militarygana dee arrimihiisa waxa weeye in la qalabeeyo, la hagaajiyo, howlaha la wado. Shaqadoodiina hadda way haystaan nimanka halkaa jooga.
Intooda badan waaya, laakiin waxaa annaga nooga muhiimsanayd in dadkan deegaanka ama SSC wax walba waxaa nagala qaalisanayd, wax walba wallahi waxaa nagala qaalisanayd in deegaankan iyo dadkani ay noqdaan ummad Soomaaliya hoos timaada, sharciyadooda haysta, nidaam dowladeed ku dagaalami kara, adduunka laga yaqaano. Mar haddii adduunka laga yaqaanona, dagaalka aad gashid waxbuu kuu taraya. Ifahma meeshaan ka wado. Markii aad nidaam tahay oo aadan dowlad hoos imaanayn oo aad iska dagaalamaysid, dee waad dagaalami kartaa, waad guuleysan kartaa, laakiinse xaggii beesha caalamka kaama caawinayso waxba. Sidaa la adligeed, waagii hore qoladan halka aanu dariska nahay, weliba nimankan halkan maleeshiyaadka berigii ay hadda meesha joogay, waxay sameeyeen waxa la dhihi jiray SSB iyo laba gobol iyo bar ma haystaan iyo dhul bay doonayaan iyo laba gobol iyo dowladda federaalku laba gobol iyo ma ixtiraafayso iyo mudaharaadkaasaa wuxuu socday hal sano iyo xoogaa. Waad ka warhayseen. Maxaa mudaharaadka ilaa maanta in dad meel lasoo istaagaan oo yidhahdaan Soolbari iyo waxaanay islaamahan yaryar oo qalbad tobanta ee magaranaysaayey cajiinku maskaxda ka galay, maskaxdooda dhan cajiin baa ku meeraysan baalis. Maxaa keenay? Waxaanay akhrinaysa islaan yaroo kule laydinma aqoonsanay. Maxaa islaanta ka galay? Gurigaaga ka shaqeey ee dowlad gurigaaga hagaajiso, odaygaaga magaranaysaa guriga sariirta u gogol in la yidhaahday ah. De waaba waxaan la yaabay islaamo qasbadoodu foorarto inay maanta halkan kusoo rawaxaan, waa waxaan la yaabo, waa wax aad iyo aad u weyn, ma garanaysa. Marka waxaan marka la yaabay, ifahma hadda marka in waxaas oo dhan maxay u dhahayeen dadkani, waxaan dadkani maxay u dhahayeen oo mudaharaadka noocana ilaa iyo maanta xaggee laydinka aqoonsanaya? Laba gobol iyo bar ma haysto, nimankan iyo Ceerigaabo qabsan, ma garanaysaa, Qorilugud bay rabaan inay qabsadaan, Caynabay kusoo socdaan, Caynabay rabaan inay waxaan oo mudaharaada maxaa loo waday? SSB dii laynala sheegtay maxay ahayd? Maxay ka dambeysay? Waxaas oo mudaharaada maxay ka dambeysay? Hadda stiil waxay leeyihiin gobolka Sool buu fadhiya oo xukuma. Waxaan oo dhan maxay ka dambeysay? Waxaan oo dhan, mudaharaadkan oo dhan, howlahan oo dhan maxay daaranaayeen? Waxay daaranaayeen in annagu aanan system noqon. Haddaanu system noqonno oo dowladda federaalku la aqoonsado systemka halkan ka jire, systemkaasi waxa uu awoodu yeelanayaa wax badan. Kow, hadduu federaalku hoos yimaado, dowladda federaalka way imaan kartaa, xitaa ciidamada federaalka imaan kara, xitaa ciidamada federaalka ka howlgeli kara oo ka dagaalami kara, saldhigyay ku yeelan karaan. Beesha caalamka waxay u tahay laguma soo xadgudbi karo, ma garanaysaaye, dhaqaalihii bay xoog helayaan, balaayiin doolar baa si toosa iyo si dadbanba loo siinayaa. Waa system la yaqaano oo lacag iyo canshuur lagugu dul siinayo. Dadkani intaasay ka mudaharaadayeen oo diidanayeen system dowladeed markuu meesha ka dhasho. Marnaba sharciyadooda ma jebin kartid oo mar walba waa lagaa hor imaanaya. Dowladaha beesha caalamka ku cambaaraynaya, hub baa lagugu siinayaa, waa lagula dagaalamaya, sababtoo qalad baa ku taagantahay baa lagu leeyahay. Adoo ku dhintay oo ku dhaawacmay baa lagu leeyahay, adeer isaga soo bax meesha, meesha xaquma lihid. Marka waxay noqonaysaa meel cagaha dhulka lagaaga qaado. Dadkanina intaas unbay ka mudaharaadayeen, markii horena diidanayeen wixii oo dhan. Geed isku qariska waxaas oo dhan bay ahayd. Maxaa hadda marka meesha maanta soo galay? Maxaa hadda meesha soo galay oo hadda afkiibaa juuqda gabay ka dhigay? Odaygii xiirnaa ee wadnuhu caagga kaga jiray, Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu lahaa maalin dhaweyd cidna uma jawaabayo buu lahaa, halkaas soo istaagay. Muxuu cid u jawaabaa? Isagiibaa hadda Soomaaliya wuxuu leeyahay wadahadal Soomaaliya waanu xidhnay. Isagiibaa haddana Soomaaliya hawshiisa furtada kasii wata. Yaa Soomaaliya xaggee u yaqaanaa? Galmudug Soomaaliya maaha miya? Puntland Soomaaliya maaha? Jubbaland Soomaaliya maaha miya? Mise Soomaaliya dowladda Xasan Sheekh keliya u yaqaana federaalka? Dowlad federaal baa la yidhahda, dowladda wax ka galay male. Waaya, waxaas oo haddaba habiye digle ah ayaa inooga muhiimsanaa inaynu ka takhalusno, oo ahayd deegaankan aanay dowladda hoos imaan. Waa laga takhalusay. Maxay soo dedejisay in dabada dhulka lagu wada dhufto? Hadda mudaaharaadkii afku kaga soo hadhay, meelaha unbay ka qayliyaan.
Waxbay shubaan. Hadda anigu waxaan la yaabay ictiraafkii innagaa hadda bedelnay. Ictiraafkii la akhriyay oo lahaa John Hook baa imaanaya, Jendayi Frazer soo socota, Etoobiya maxay tiri, Trump baa waraaq soo qoray baa la yiri. Hadda Laascaanood bay ka sheekeeyeen iyo SSC Khaatumo iyo Firdhiye. Firdhiye maanta fiiladii ma tegi. Ilaahayow rabbigii adaa mahaddaa iskale. War bal garaaca ilmadeerayaal. Waxaan ku qosliyaa mataqaanaa, waxaan ku qosliyaa mataqaanaa ilmaadeeraya, waxaan ku qosliyaa wixii adduunka laga akhrin jiray ee lalahaa waxbaa imaanaya, Etoobiya xaggay martay, Trump muxuu soo qoray, wixii adduunka ictiraaf iyo wax lala ordi jiray. Hadda Cabdiqaadir Axmed Aw Cali xafidullah, ummadda waxa weeye legendigaas loo soo diray ayaa hadda mar walba buuggaas soo qortay ku qoran. Cabdiqaadir baa ku qoran, Firdhiyaa ku qoran, Cadow Jabiyaa ku qoran, waxa la akhriyayo Laascaanood baa ku qoran, Daraawiish baa beij kasta oo aad rogtid iyo qol walba aad qortid, mid baa daaqada ka qaylinaya, wuxuu leeyahay maxaa la yidhi, dowladda Soomaaliya maxay tiri, halkaasay marisa. Yaa waa wax Ilaahay ina soo gaadhsiiyey, Ilaahay baa ina soo gaadhsiiyey. Meela socota, wallahi billah, this is true history, maaha wax fake news. Waxa aan idiin sheegaya ilmaadeeraya wax dhaba, xaqiiqda idiin sheegaya maanta. Macnaha waxaan arkay in wixii la shubi jiray albaabadaas soo xidhmay. Maxaa haddaba waayahay halkaa keenay in Cabdiqaadir aad looga mudaharaadiyo SSC iyo dowladda federaalka waa aqoonsatay iyo Maraykan baa saldhig, China wuxuu soo degayaa gobolka Sool imaanaya, saldhig military baa laga furay. Waa run, intaasba waa jirtaa in saldhigii laga furay way jirtaa, in dhaqaale lagu kala qaatay way jirtaa, in hadda qalabayntii iyo hawshii la wado waa la ogyahay. Waxa weeye hore inay gobolka u joogeen waa la ogyahay dowladda federaalka ay intaba waa laga warhayay. Annagu waxaanu samaynayna miyaan soo duubna? Waxaan idhahnaa meel baanu maanta tower ku xidhnay, ama meel baanu dhagax dhignay, ama meel baa hub la keenay, miyaanu idhahnaa? Maya. Seasonka Cabdiqaadir Axmed Cali iyo SSC Khaatumo waa silent, waxba ma sheegno. Xitaa hubka aanu haysano cid ogaan karta male. Hubka tirada aanu haysano iyo cadadka aanu haysano, wixii aanu la hadhnay, wixii aanu iibsanay, wixii naloo keenay, wixii naloogu deeqay, inta ay tiro leeyihiin lama ogaan karo. Qof bini aadan oo maanta sheegi kara male, laakiin inaanu awood u leenahay way ogyihiin cid walba. Taas waxa aan uga tago, waxaan macnaha ka socdaa mudaharaadka intaa la eg. Raalli ahaa hadalka haddaan idinku dheereeyay, ilaa xalay ma aanan hadlin, suga warbal suga, ilaa xalay ma aanan hadlin ilmaadeerayaal. Waxaan idinka soo socdaa hadda macnaha tiifiyadooda waxaa saaran Cabdiqaadir Axmed oo Cali wuxuu la kulmay Xamse, wuxuu la kulmay Xasan Sheekh buu la kulmay, maxaa la yiri, China inagu soo hubeynaya, balaaya la keenay, wax noocaas unbaa la shubaya, wax noocaas uyuunbaa la shubaya. Waa waqtiga Ilaahayna soo gaarsiiyo, waqtiga Ilaahayna soo gaarsiiyo. Waxyaabaha cajiibka aan ayaan dhowd ku qoslay waxaa ka mid ahaa, haddaan idin warramo caawa aan idinla kaftamee, waan idinla kaftamee. Maalin dhoweyd waxaan ninka leeyahay Farmaajo, madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waraaq buu soo qoray. Waxaa ku qornayd madaxda maamul goboleedada Galmudug, SSC ha badbaadiyeen, ma garanaysaa, Soomaaliya ha badbaadiyeen. Markaasaan intaan qoslay waxaan dhi wali hadduu Farmaajo ba leeyahay SSC wax badbaadiya, waa adduun aabihii wasay baan maanta haddii laleeyahay SSC wax badbaadiya laleeyahay. Waryaa Ilaahay yaqaan. War horta ma akhridan qoraalka, ma idin soo gaaray? Macnaha waa ninkii lahaa berigii su-aashaa kama jawaabayo. Macnaha adduunku waa harka labadiisa gelin moogta yaa yowma laka wa yowma liqayrika la yidhahda moogta. Yaa waa shalayto ninkii aynu ka kari weynin war goboladan hadal keliya dheh, xitaa hadal afkaagaa ka soo baxo, ayaa maanta intuu beej dhan soo qoray wuxuu leeyahay madaxda SSC qayb ha ka noqonina, waa inay dalka badbaadisaan oo dowladnimada lagu soo celiyaa. Adduun aabbaha was, adduun aabbaha was, ya adduun aabbaha was. Miyaad islahaydeen? Miyaad islahaydeen? Waa maya dhede ilmaada reer, maya isma idin lahayn. Marka adduunku waa sidaa, waa harka labadiisa gelin, waa maadays adduunyadu, dadkuna way matelaya. Waayahay, shalay dad hoos joogay baa maanta kor ah.
Aada u sarreeya, high level ku soconaya. High level bay waxay ku soconayaan 180 digrii bay baashu wareegaysa hadday doonto xagashu. Waxba kama qaban kartaan, waxba kama qaban. Laakiin anigu waan aqaanaa marka aad si fiican u quusaysaan. Maalin dhow baan idin tusi doonaa, laakiin ka hor dhici maayo, waxna sheegi maayo. Si fiican baad u degi doontaan, si fiican ayaa qalbadu bash idin dhihi doontaan. Maidin socota, laakiin it comes tomorrow. Yaa waxaan maqli jiray, wuxuu dhihi jiray Ingiriisku, freedom baashari waxay imaanaysaa berri miye, waxsaas waayahay. Halkaasaan dhigay. Waxaan ka wadaa mudaharaadkii socday albaabkaasi waa soo xidhmay, albaabkaasi closed baanu ku dhufay hawshaas. Marka in waxa hadda la qabto, hadda waxaa iiga sii daran, aniga waxaa iiga sii daran oo aan aada ula yaabay oo ummadda reer SSC na ay isweydiinaysaa. Maanta waxaan arkay odaygii Juxaay oo hadlayay, wasiirka arrimaha gudaha Puntland ah. Wuxuu ku leeyahay Puntland waa walaalahay. Wuxuu yidhi reer SSC wadadaanu ehelnahay, qaraabanahay, ehelnimo badan naga dhexayso, wixii aanu caawin ku caawin jirnay waan ku caawinaynaa, waa kan mataqaanaa dhibna nagama dhexeeyo. Keliya waxaa laga sugayaa inay wixii ay ku dhawaaqeen oo guddigii ahayd wada tashigii furaan, annaguna ama aanu magaranaysaay ama halaisla jooga ama hala kala tago, wax saas u shubaya. SSC maalintii ay guddigaa magacaabaysay, Deni iyo tiimkiisa meesha jooga way iska weyneynayeen, ma ay rabin, waa isdhaafinayeen. Maantana baryay halkaa lasoo fadhiyeen, waxay leeyihiin guddi magacaab. War magacaabi maynaan ku jirna, orda naga tag. Iyagaa hadda werwareegayo meelaha, mar walba waxay kusoo celinayaan guddi hala magacaabo. War guddiga kii horaa jiraa, kuwii hore ma la hadlaysaan? La hadla, nimankaas way joogaan. Macnaha waxaan idin tusayaa qofka bini aadamka markuu ku aad waxaa la ninaad saro jooggiisa arkaysa looma saro kaco miyaa la dhihi jira, wax saasaa la dhihi jira ya. Marka waxaan la yaabay hadda wuxuu taagan yahay maya e nimankaa tolba ma hadda macnaha nimankaa hadalkaa waxaa ka yeersiinaya mataqaana dadkiiba shacabkiibaa kasoo horjeensaday, mucaaradad xooglaa ku dhacday, waa lagu kacay, meelay qabsadaan bay waayeen, balaayaa dusha laga saaray. Nimankii reer Nugaaleedka hadda waxay yidhaahdeen Deniyow, 3da sano oo ku hadhay, 2da sano iyo xoogaha ku hadhay hadday kuu dhammaato albaabkaad ka digaysa. Waxa la yidhaahdo doorasho qof iyo codow ma jirayso, meesha annagaa imaanayna. Kuwan reer Mudugaana Deni bay la socdaan, waa kuwan islaamahan ooyaya ay kamid yihiinoo dee tifiyada u taagan yihiin. Waxaan caytamaya iyaga inta badan u badan, reer Mudugana u badan, ma aha reerahan reer Nugaaleedka ah. Reer Nugaaleedkayba la dirireen oo waatay xitaa Laascaanoo dusheeda ay kula dirireen. Maxay kula dirireen? Deni dartii bay ula dirireen berigii. Bal caqli xumada noocaasaan la yaab. Niman buu yiri niman hub wata isbaaro u dhigta berigii aanu aada ula yaab.